Qalinjibin aan iska qalinjibinayo maysan riyo keligeyga aa leeyahay. Riyadan waxay ahayd riyo hooyaday ay leedahay.
Hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jeex ka midaano hooyo hooyo waan ku jecelay. Rabbi naarta jahanaba hooyo ka xoree jaxiimo, jiifsoo fardowso jannadii ku noolow. Ahey, hooyo la-aanta adduunku waa dhibaato. Inta hooyadoodu nooshahay Ilaahay ifka ha ugu daayo, intay ka xanuunsan tahay Ilaahay caafimaad ha siiyo sidaydoo kale. Inta hooyadii u caafimaad qabtana Alla caafimaad ha u siiyo kaamil ah, caafimaad ha ku waarto. Intay u nooshahayna Allah u daayo, inta ay ka dhimatayna Jannatulfardowsa Ilaahay fadhigeeda ha ka yeelo. Hooyo waa shay, waa waxa ugu qaalisan oo qof bini aadanahi uu helo. Qofka aan haysanina wuxuu waayey shaygii ugu qaalisanaa noloshiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan walaasheen, waa Eglan Cabdulaahi, Eglan Cabdulaahi Axmed. Waa gabar runtii dhalinyaro ah, waa gabar hooyadeed sida hadalkeeda aad hadda ka maqlayseen ama aan idin tusi doono, hooyadeed jaamacad kula riyoonaysay inay mar aragto gabadheeda oo jaamacad ka qalin jebisay. Allah u naxariisto, Jannatu Firdows al Aclaa Ilaahay ka waraabiyo. Hooyadaasi waa dhimatay, gabadhii oo jaamacadda dhiganaysa ayaa tii Alle u timi. Si kalena welima kuma dhimane, qarax ayay ku dhimatay maamadaas iyo ilmo yar ay dhashay oo gabadhan la dhashay. Gabadhan marka waxa keenay inaan ka hadalno wax kale maaha walaalayaal. Waad aragtaan baan u malaynayaa lugteedii, waad aragtaan lugteedii, waad arkaysaan. Waxay ahayd Jaamacadda Soomaaliya University ardaydii ka qalin jebinaysay. Arday badan oo 2000 oo arday ah baa ka qalin jebisay sanadkan, oo dhalinyaro, odayaal, dhexdhexaad, adduunyo, rag iyo dumarba leh. Dadkii ka qalin jebinayey ayay ka mid ahayd Eglan. Nasiib darro, Eglan way ka soo qaybgeli kari weyday maalinkii qalin jebinta. Tiyaatarka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo qurux badan oo sharaf leh. Munaasabadii qiimaha badnayd oo qof walba waa riyadii uu ku riyoonayay inuu gaare eh, walow ay iyadu Eglan ay kaga duwanayd gabdhaha iyo ragga kaleba, sida ay sheegayso waxay kaga duwanayd laba riyay ahayd: riyo iyadu ay leedahay oo inay gaarto ay rabtay iyo riyadii hooyadeed. Maasha Allah, hooyadeed Allah u naxariiso, way ka hormartay, jannadii Allah ka waraabiyo, idinkuna u duceeya walaalayaal. Hooyadaa Soomaaliyeed oo qaaliga ahayd oo gabadheeda meel sare la rabtay, hijsi la rabtay inay wax gaarto. Maanta markay munaasabaddii wax yar ka dhinayd bay gabadhan lugta ka jabtay. Waad aragtaan lugta markay ka jabtay, marka oo jabniin uu ku dhacay oo lugtii ay ka jabtay, xafladdii ma aadi karto. Laba murugaas isugu soo biiray. Murugada koowaad waxay ahayd hooyadeed oo ay jeclayd inay aragto iyadoo qalinjabinaysa oo ay weyday. Kow. Murugada labaad ama niyad jabka labaad oo la kulmay walaasheen Eglan na wuxuu ahaa, Allah caafiyo, lugtaa jaban oo farxaddii meeshii dadkii bulshadii ay kala qayb qaadan lahayd ay kala qayb qaadan weyday. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay?
Aynu wax yar isla daawano bal taa beddelkeedii waxa dhacay.
Wahay waa ku mahadsantihiin booqashada ay soo booqateen iyo maalinteeda quruxda badan ay ila qaadateen. Tan labaad, magacayga waxaa la Ignan Cabdulaahi Axmed, waxaana arday ka mid ah Jaamacadda Soomaaliya. Marka waxaan ka qalin jebiyey, facultygayga waa Humanities and Education, departmentgeyna waa Public Administration. Waa jeclaa maalinta quruxda badan inaan ka qayb galo, aan ardayda isku galaaska naanay iyo intaa waqti la qaato, laakiin wax walba Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin.
Ahey, waa jeclaabay tiri ardaydii quruxda badnayd iyo inaan wakti la qaato, intaan wakti la qaato. Dadkii xataa dadkii Soomaaliya joogay misay wallahi bay noqdeen. Cajiib.
Ardayda isku galaaska naanay iyo intaa waqti la qaato.
Wataa pointigaan qabsaday, intaan wakti la qaato, macnaha inaan wakti la qaato. Okay.
Laakiin wax walba Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin. Anna waa jeclaa inaa maalinteeda quruxda badan oo intaasoo sano aa wada sugayay inaa ka baaqanin, laakiin saasay tahay maysan iga niyad jibin, maanan niyad jibinin.
Yes, waa jeclaa yes, inaana ka baqan.
Farxadeydii wax walba waxaa ku qaatay gurigeyga, laakiin waa la kala qurux badan yahay. So marka maalmo ka hor intaa isoo dhaweyd xafladeeda quruxda badan waxay gaaray dhaawac yar.
Markay soo dhaweyd
Alxamdulilah, hadda sidii hore waa ka roonahay. Dhaawac yar ee gaaray oo lugta ah waa ka jabay. Marka dhaawacaasa igu kalifay inaa xafladeeda ka qayb qaadan waayo. Horta farxadeeda ma la soo koobi karo, ha ahaato emotion ahaan ama ha ahaato physical ahaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Farxadeedana mid ah inta kusoo qiyaasi karo mise mid oo iskeen leh male, mid mala cabiri karo farxadeeda. 100% waa faraxsanahay. Markaa arkani waaba kasii darabo. Aad iyo aad ugu mahadcelina asxaabteeda jeclahay oo waqtigoodii iisoo horeen oo farxaday ila qaateen oo ila qaybsadeen. 100% way mahadsan.
Yaradii baa u timi, korbay waxay ka saaraysaa jaamacaddii wataa. Waxay ugu yimaadeen gurigeeda, way soo booqdeen. Sidaad arkaysaan, iyada fadhigeeda loogu yimi arday asxaabteeda ah oo saaxiibadeeda oo dadkii ay wax isla baranayeen ah ayaa ugu tegay gurigeeda. Sida aad u jeedaanba, gurigeedii ayaa waxa lagagala qayb qaatay farxaddii, maadaama aysan munaasabadii imaan karin. Iyagii baa u tegey, iyagii baa ku soo booqday, iyagii baa waxay tageen gurigeedii ayay ugu tageen. Qaybtan waa qayb, qaybta kalena bal aynu isla eegno. Kuwanina waa kuwo kale, kuwii hore ugu tegay maaha, waa qolo kale oo iyaguna kala qayb qaadanaysa farxadda iyo maalinka quruxda badan oo walaasheen ay gaari weyday oo ay cagaheeda ku tegi weyday maadaama dhaawac soo gaaray. Insha Allah Ilaahay wuu caafinayaa. Haddeerna biraha aad arkaysaan ayay ku soconaysaa oo biray ku socotaa, laakiin insha Allahu tacaala in yar baa u dhimanoo horay ka dhaqaaqi doontaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyadii bal hadalkan yar marka oo ay kaga hadlayso hooyadeed iyo siday jeclayd. Allah u naxariisto hooyadeed, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiye. Bal aynu wax yar daawano.
Qalinjibin aan iska qalinjibinayo maysan ahayn riyo keligeyga aan leeyahay. Riyadan waxay ahayd riyo hooyaday ay leedahay, maanta inaan qalinjibiyo oo weliba jaamacadda ka qalinjibiyo, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. So riyada waxaan dareemayaa inaan riyo hooyaday aa dhabeeye. Maantana riyada hooyaday ii dhowday, alxamdulilah.
Ahay, way murugaysan tahay runtii, aad bay uga qiiraysan tahay inaan hooyadeed farxaddan kula dabaaldegayn oo la joogin. Waxaa hadalladeeda ka mid ah inay curad u tahay iyadu reerka oo walaalaheed ay iyadu ugu weyn tahay. Maasha Allah, aabbaheed ma ramaysayo hadal qaadin. Dabcan aabbaheed wuu nool yahay, waana shaqsiga garab taagan saan aaminsanahay maanta. Laakiin waxa ay la murugoonaysaa waxay tahay hooyadeed oo ay jeclayd inay kala qayb qaadato farxadda qalinjebinteeda. Laakiin wax walba waxa ka horeeya, wax walba Ilaahay waxa uu qadaray, qadarta Rabbi, loox maxfuudka waxa kuugu qoran marna seegi maysid, taas uunbaad ku soconaysaa.
Innagoo dhanna waxaynu ku dul soconnaa qofku maalinkii loo qoray buu maaragtay caafimaad helayaa, maalinkii loo qoray buu xanuunsanayaa, maalinkii loo qoray buu ubad dhalayaa, maalinkii loo qoray buu ubad waayayaa, maalinkii loo qoray buu dhimanayaa, maalinkii loo qoray buu qani noqonayaa, maalinkii loo qoray waa loox maxfuudka maaragtay. Wixii kuugu qornaa uunbaad maraysaa, wax kale oo isbedelihi ma jiraan, ma jiraan. Marka qornaantaas Rabbi, qoraalkaa Rabbi uu qadaray ayaa lagu wada socdaa, ayaa lagu wada socdaa. Marka sidaa daraaddeed gabadhan walaasheena annagana farxadda waa kala qayb qaadanaynaa, maasha Allah. Murugadana waxaan leenahay Ilaahay walaal ha ku ilowsiiyo, jabka aad jabtayna Alla wuu ku kabayaa, oo hadda waad fiican tahay, waadna kami doontaa, 100% baad noqon doontaa. Walaashay Eglan Cabdullaahi Axmed waxaan leeyahay insha Allahu, insha Allah, biidni illah, adoo PhD ah inaan ku arko baan rajaynayaa haddii Alla subxaanahu wa tacaala u idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.